Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo booqday xarunta xanaanada carruurta agoonta ee booliiska, halkaas oo uu waqti kula qaatay carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Injineer Roble oo mid mid u gacan qaaday agoonta ku nool xaruntan lana qadeeyey ayaa ka waraystay xaalkooda, daryeelkooda iyo waxbarashada ay helaan heerka ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xusay in ay agoontu u baahan yihiin taageero iyo isgarab istaag, islamarkaana ay dowladdu mar waliba diyaar u tahay sidii ay carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa agoonta, ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan.
Booqdo oo aan indhahayga ku soo arko xaqiiqda iyo waxa ka jira halkan. Alxamdulilah, wax badan aan hore u ogeyn oo kala duwan, baahiyo kala duwan ayaan halkan ku arkay. Ilaah ayaa mahad leh oo noo gartay inaan halkaan nimaano, xaqiiqdaasna aan ogaano.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay kaalintooda maamulka gacanta ku haya xaruntan agoonta booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan barbaarinta iyo waxbarashada agoonta. Maxamed Koronto, Som News TV, Hargeysa.